Kulanti wacan oo wanaagsan daawadan meel kasta ku sugan tihiin, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Somaliland ku saabsan, haddii ay noqoto isbahaysiga ay shaaciyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee ay ku doonayaan inay iskaga kaashadaan sida ay u heli lahaayeen kuraasta ugu sarreysa ee shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, iyo haddii ay noqoto meeyarada magaalooyinka waaweyn. Ilaa iyo hadda maxaa la qabtay? Isbahaysigaasi sidee buu saameyn u leeyahay xagga sharciga iyo xagga siyaasadaba? Maxaase laga filan karaa saameynta uu yeelan karo dhinac walba? Sidoo kale waxaanu soo hadal qaadi doonaa arrimaha ku saabsan hirdanka meeyarada iyo kulamada ilaa iyo hadda dhacay waxa ay macnahaan u taagan yihiin. Istuudiyaha MMTV ee magaalada Hargeysa waxaa igula sugan Xasan Cabdi Madar, agaasimaha macadka horumarinta siyaasadda ee IB loo yaqaano, waxaana uu ka faalloonayaa bal arrimahaasi waxa ay u taagan yihiin. Aynu ku horeyno falanqeynta ku saabsan xisbiyada siyaasadda iyo isbahaysiga ay shaaciyeen maalmihii lasoo dhaafay oo kulamo kala duwanna intii kadib ay qaateen. Xasan Cabdi Madar, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Muxuu ka dhigan yahay isbahaysigani siyaasad ahaan? Maxaase laga dheefi karaa?
Waay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta waxaynu eegi doonaa bal doorashadan iyo faa'iidada inoogu jirta.
Waay.
Balse taa ka hor, haddii aan xisbiyada ku horeyno, isbahaysi imika waxay ka dhigan tahay uun waxa weeyaan maaha yani urur samaysmay maaha oo dee sharci hoosaa u samaysmay. Waxa weeyaan uun waa nooc lobbying ah ama hirdankii iskaashigii siyaasiga ahaa ee la isku dayay. Ashkhaasna way isku dayaan, xisbiyadana way isku dayaan. Marka waa wax had iyo jeer dhaca oo saameyntiisa le, waayo waa la kala riixanaya, kuraasti waa la kala riixanayaa. Waa loola noocaas ah, waana mid la ogol yahay oo wax dhibaataya aana ku sugnayn, faa'iidana u ah dadka, tilmaan oo ah dimuqraadiyadda wanaagsan. Marka Waxay igu tahay mar walba waxa lagu loolamayaa waa kuraasta, masala maayarada ama golayaasha deegaanka, guddoomiyayaashooda, waa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa.
Sidee markaa? Aad iyo aad.
Xubnihii soo baxay ee ku soo baxay xildhibaanada ayaa lagu loolamaya xisbi ahaan loogu loolamaya halkii ay qabiil ka noqon lahayd ama ay ashkhaas ka noqon lahayd.
halkii ay qabiil ka noqon
Inkastoo aanay ka fogeyn in ashkhaas ahaan ay rool weyn ku leeyihiin, haddana xisbi ahaan baa lagu loolamayaayo.
Wax loo
Taas waa faa'iido runtii.
Marka waa sawir fiican oo la arkay.
Waa sawir aad u wanaagsan oo la arkayo. Marka taas waa arrin runtii ay tahay In si wanaagsan loo arko.
La bogaadiyo.
Inay socotaa iyo inaana socon waxay ku xidhan tahay sida xisbiyadu u xoogan yihiin. Tusaale ahaan, dad badan waxay barbar dhigayaan tii doorashadii baarlamaanka ee 2005-tii oo kaleeto. 2005-tii xisbiyadu way cusbaayeen oo nidaamka xisbinimadu wuu adkaa oo dadka xisbiyada ka sharaxan dad xisbiga ka tirsan bay ahaayeen. Mucaaradkuna wuu adkaa oo xilli waxay ahayd arrintan xiise badan loo qabay. Maanta waxay kaga duwan tahay xildhibaanadan soo tartamay in badan oo kamid ah axsaabta kumay jirin. Ashkhaas bay iska ahaayeen, si ay doorashada ugu galaan bay xilli kooban soo galeen. Markii ay soo galeenna xisbiyadu may samayn waxay ku soo jiitaan ama dareen xisbinimo umay muujine. Dee lacag baaba laga qaado oo xisaab baaba jirtay.
Fee baa Bixinayeen.
Marka qofka waxa laga yaaba inuu isku arkayey qof lacag ku soo galay oo doorashada ku gelaya, halkii ay xisbinimadu ka horreyn lahayd oo dadka xisbiyadu soo sharaxayaan ay ka noqon lahaayeen dad muddo ku soo jiray oo Xisbiyahan oo isagoo xisbiyahana reerkiina uu noqon karaya ama degaankii noqon karaya.
Oo xisbiyahana.
Taasaa markaa meesha ka maqnayd. Taas markaa way daciifinaysaa maanta in Isbahaysiga noocaasina faa'iido keeno.
xisbinimadii.
Yani waxaan ka wadaa wax la isku raacsan yahay uu ka dhasho. Marka laakiin waa wax wanaagsan runtii. Wax wanaagsan.
Siyaasadda guud marka la eego, dadka qaar waxay leeyihiin ma isbahaysigii ugu dambeeya mise xukuumadda lafteedu waxay ku dadaaleysaa inay kala dhambasho mucaaradka iyadoo qudheeda isbahaysi bay raadinaysaa?
Waxay la tahay sida imika aynu ka arkayna maalmihii dhoweyd in xukuumaddu arrintaa aanay danaynayn. Waxaana laga garan karayaa doorashadu sidii ay u dhacday, oo doorashadu waxaad moodaa maanta way ka duwan tahay doorashooyin badan oo dhici jiray. Hal sabab waxaan isleeyahay waxa weeyaan doorashada oo dadku lahaa oo Somaliland lahayd oy maal gashatay. Marka wixii la maal gashadaana ee ummaddu maal gashataana waa cashuurtii ummadda lagu maalgeliya. Way ka faa'iido badan tahay wax dunida kugu caawiso. Oo tusaale ahaan shirarkii Somaliland ee kii ay ku dhalatay ee 91-kii, kii 93-kii dib loogu dhisay, kii 97-kii, aftidii dastuurka, intaba dadka ayaa maal gashaday, waana hirgaleen oo midhahoogii waa la helay. Tiiba horta doorashadayni la mid tahay. Waxaanaynu markaa garan karaynaa faa'iidada ku jirta. Tusaale ahaan, dee caalamkii runtii si fiican ba Somaliland looga iibiyo, saddexdii xisbiba iyagoo midaysan Ayay hawshii ku galeen. Warbaahinta caalamku intaan arkayay Australia ilaa Koonfur Africa ilaa meel walba way soo jiidato, waa lagu hambaliyeeyey. Sidii loo wadaagay masalan warbaahintii dowladda, khayraadkii loo wadaagay, sidii dowladdu aanay ugu adeegsan dhaqaalihii dalka, aanay si gaara ugu adeegsan Iyo awooddii oo xisbiyaduba ka marakaceen, dadkuna ka marakacay, oo weliba ay ka soo baxday in lagaga gacan sarreeyey xisbul muxaafidka ama xisbul xaakimkii lagaga Talada ha kuraasta golayaasha lagaga sarreeyey, taas oo runtii muuqata faa'iido ugu jirta dhinacyada oo dhan.
Iyo awooddii gacanta ku haysay. Tiradii kuraasta.
Waa mar ee Somaliland waxaa faa'iido ugu jirta doorashadani gudihii dalkana way isgaadhsiisay, oo haddii meelaha qaar wax jireen, deegaanadii mucaaradku ku xooganaa iyo deegaanadii muxaafidku ku xooganaa labadiiba way sintayoo labadiiba way bogaadiyeen arrintan.
Intaba si fiican.
Waa faa'iido qaran. Dunidana waa inagii hore soo sheegno saasay ka ahayd. Xisbiyada mucaaradka faa'iida ka helanoo dee golayaashiiba ku sarreeyaan oo maanta ay tiro ka badan xisbulxaakimkii ka helan, waa u faa'iido.
Wixii ay leeyihin waan sax in halkaas ka sixi karaan.
Halkaas ka sixi karaan. Xisbulxaakimkana waa u faa'iidaya xukuumaddo, waxay iska iibiyeen dadweynihii, codkii dadweynaha, oo yacni waxay u hureen inay dhaafsadaan shacbigii guud ahaan gobolladii iyo degmooyinkii dalku inay arrintan u bogaan, oo xisbi xaakimku haddii uu lumiyey kuraastii golayaasha qaarkood oo lagaga sarreeyey, faa'iidada beddelkeeda waxay heleen in shacbigii taageeray, oo laga yaabo doorashooyinka dambe ee soo socda ee ilaa heer madaxweyne gaadhsan inay taageeradu sidii horeba ka ballaarato marka laga eego dhinaca
Oo loo arko xisbi daacada dimuqraadiyadda oo ay kala weyn tahay in la farageliyo nidaamka, in doorashooyin hufan ay qabsoomaan.
Qabsoomaan, maadaama tan la leeyahay si waxay u dhacday cadaalada xor ah ayay u dhacday la leeyahay oo laga wada marakacay, ta dambana waa dhici karta ba la leeyahay.
Waay, marka aaminaadii waa soo dhawaanaysa.
Aaminaadii waa soo dhawaatay, oo dabcan mucaaradka meelo ay ku xooganaayeen baa xisbulxakamku kaga sarreeya xaggii dadweynaha.
Aad iyo aad.
Xisbiyada mucaaradkuna dee xubno dheeraad oo xisbulxakimkii helin bay heleen. Marka waxay muujinaysaa runtii dulqaad iyo isfaham la'aanuun inay jirtay doorashadan ay dhici kari lahaydba 2018-kii meelaha ama goor ka horreysay, haddii xisbiyadu isla fahmi lahaayeen.
Goor ka horreysay. Haddii fahamku saas jiri lahaa.
Maantana inta arrintu ka xooganaan lahayd oo ka wanaagsanaan lahayd.
Sidoo kale waxaa isaga aada loogu hirdamaya kursiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xisbiyada mucaaradkaabaa doonaya, xisbul muxaafidkuna wuu doonaya. Wararka u dambeeya la helaya waxaa ka mid ah musharaxa codka ugu badan ee taariikhda Somaliland oo 26,000 oo cod, Cabdikariin Axmed Mooge, uu ka soo baxay xisbiga Wadani, inuu la kulmay madaxweynaha Somaliland. Inkastoo aanay caddayn sifaha ula kulmay, mid xisbiba mise mid shaksi, haddana waxaa lala xiriirinaya in hirdanka ay qayb ka tahay.
Waxay la tahay aragtida madaxweynaha ee ku aadan doorashada ama qaranka ayaa ah bay ila tahay mid aan heer xisbi ahayn, heer qaran ah. Oo markaa xubnihii ka soo baxay saddexda xisbi qaran, hadday tahay golayaasha deegaanka iyo wakiiladaba, inuu u arkayo inay qaranka usoo baxeen, oo golo kasta cid kastoo kusoo baxdaba ay dee xukuumaddii la shaqayn karto, lana shaqaynayso, faa'iidaduna ku jirto kala duwanaanshaha, oo yacni marka madaxweynuhu la kulmo Cabdikariin oo kale ama weli golihii wakiilana wuu dhiman yahay, musharaxiinta kala duwan saa ula kulmo, uu tixgelin siiyo, yacni tii qarannimada ayuu ka doorbido, ta xisbinimadu waxa weeyaan hoos bay wax u celinaysaa.
Ayaa saxmaysa.
Marka qofkan qaranku buu u shaqaynayaa. Xisbiyaduna muxaafid iyo mucaarad marka horeba waxay qayb ka hayeen guusha, oo yacni xisbiga helaa ka kale la'aantii ma heleen, ka waayaana mu waayana, yacni guushan uun qaranku mu qayb ka ahaa. Marka runtii waa arrin wanaagsan oo waxaan filayaa dad badan inay soo dhaweyn doonaan. Hadday saa ku dhamaatana wanaagsan, haddii kalena waxay la tahay wax la isla ogol yahay oo wanaagsan ayaa kasoo bixi doona, oo dee kulamadu tafaahum bay dhaliyaan. Waana arrin aad u wanaagsan runtii.
Marka la isku soo wada duubo, Xasan Cabdi Madar, Somaliland dimuqraadiyadeeda hal tallaabo ayaa hore loo qaaday baa dadka badan ay aaminsan yihiin. Maxay bidhaamin kartaa nidaamka doorashada nagu qabsoontay ta madaxweynahee dambe? Ma la garan karaa sawir guuda ku saabsan sida wax noqon karaan?
Marka la eego runtii dee xisbiyadii mucaaradku waa kuwan ka gacan sarreeyey ama kaga Kaga haa xagga Kuraasta.
Kuraas batay. Kuraasta.
Taasi faa'iida u taho, way ku dhiirigelinaysaa inay dadaalkooda badiyaan. Xisbulxaakimkiina wuxuu helay codkii shacbiga ayaad moodaa, oo dhinacan kalsoonidii lagu qabay, Codadkoo kale kalsoonidii lagu qabay, inaan dhaliilo iyo cilada ka iman, inaan cabasha ka iman.
codadkoo kale.
Waxaad moodaa codka shacbiga inuu kasbanayo, oo marka doorashada dambe la iskugu yimaado uu meel ka taagnaanayo, shacbiga ay aad ugu hanwen yihiin. Laakiin waxay ku xidhnaanaysaa tallaabooyinka dambe Ee la qaado xagga arrimaha dibadda iyo xagga arrimaha gudaha iyo dhismaha xukuumadda laftarkiisa.
Ha, ee la qaado. Xasan Cabdi Madar, sidoo kale arrimaha dibadda ee Somaliland waxyaabo badan oo qadiyadda noocaasa caawin karaa jira. Somaliland ictiraaf bay u haraadan tahay in arrimo gudaha ah oo waxaa jira arrimaha dibadda culays ku hayay. Doorashadani culays intee leeg bay ka qaadaysaa arrimihii dibadda, maxayse ku kordhinaysaa?
Runtii doorashadani horta waxay kusoo beegantay xilli khalkhal iyo qalalaas badan ka jiro gobolkan Geeska Africa, oo yani hadday tahay arrimaha Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, Ethiopia, intan adugu IGAD countries, Dalalka IGAD countries ka jirta.
mandaqadooda.
Taasi markaa oo waxaa laga yaabaa 2 sano ka hor in xaaladdu way sidan way ka duwaneyd oo isbahaysiyaa socday, dalalka qaar isku kaashanayeen Oo khatar ku ahayn qaarkood, Somaliland oo kaleeto.
Oo saddex wadan isku raaceen.
Marka Somaliland waxaad moodaa halkaa fursad baa uga soo baxday. Doorashadana waxay ka marakacday yani Africa oo dhanba inay ka wanaagsan tahay dhinac. Colaad way ku abuuraysaa oo dalalka aan dimuqraadiga ahayn ma jeclaysanayaan, oo waxa weeyaan taa Somaliland in maskaxda ku hayso oo imaanka ku hayso.
Ma jeclaysanayaan.
Dhinacna dunidii dee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda jeclayd way soo jiidanaysaa. Waxaa kaloo soo jiidatay dhinaca Soomaaliya oo kaleeto. Waxaad moodaa siyaasiyiinta iyo shacbiga Soomaaliya dad badan baa aad uga hadlay.
Dad badan oo u hanweynayn jiraan.
Waxay noqotay markii ugu horreysay in Soomaaliya gudaheega lagaga doodo tii oo la bogaadinayo oo yacni la qirayo yani dowladnimo in heer sare laga gaadhay. Marka fursad baa ku jirta, laakiin sida loo shaqeeyo oo siyaasadda arrimaha dibadda looga shaqeeyo Loo iibgeeyo, iyadoo tan gudahana la ilaalinayo ee maanta si meesha wanaagsan maraysa ayay ku xidhanaysaa.
Ee fursadda loo iibgeeyo.
Marka waa fursaddii ugu wanaagsanayd baan isleeyahay, laakiin shaqay u baahan tahay.
Ee soo marta. Aad iyo aad. Daawada, intaas waxaanu kusoo koobaynaa falanqeyntaasi ku saabsaneyd arrimaha ku gadaaman doorashooyinka Somaliland ee dhacay 31-kii May ee ay kusoo baxeen golayaasha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Somaliland. Falanqeyntan waxaa igula sugnaa oo arrintaasaan wax ka weydiiyey Xasan Cabdi Madar, agaasimaha macadka horumarinta siyaasadda ee loo yaqaana IB ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Tan iyo kulan dambe, waa anigoo Cabdishakuur Day Maxamed oo idin leh nabadgelyo. Xasan Cabdi Madar, waa mahadsan tahay.